Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Fiidiyogan golaal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa rasaastii iyo qoryaha AK-47-ka ee shalay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ku qabatay xuduudda Somaliland iyo weliba dalka Etoobiya, oo hubkaana laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, lagana soo iibsaday nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ee dalka Yeman, loona waday meesha la yidhaahdo Laascaano, Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya wada shaqayntii ay la shaqeeyeen iyo ciidamada sirdoonka dalka Etoobiya iyo kuwa Somaliland shaqayntii ay la shaqeeyeen ciidamada Somaliland, waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba saad la socotaan, laba waaraad oo gaari ah, midna sida qoryaha aakaha iyo midna sida rasaasta qoryaha aakaha lagu qabtay degmada Buuhoodle duleedkeeda ahna xuduudda dalka Etoobiya iyo weliba Somaliland. Waxaynu leenahay taasna waa guul inoo soo hoyatay. Sida aad la socotaan, had iyo jeer waynu ku celcelinaynaa, had iyo jeer waynu ku celcelinaynaa. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, Somaliland lama dagaalamaysa dad shacabahee, waxay la dagaalamaysaa argagixiso. Marka aan leeyahay argagixisa la dagaalamaysaa, waad garanaysaan nimankaa magaalada jooga ee arkaysaan ee magaaladooda saa u burbursan waxay moodaan wanaag, laakiin cidda magaalada ee ka burburaysa inay ayaga yihiin, khaasatan ninka garaadka ee la yidhaahdo Garaad Jaamac Ismaaciil ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ahna dadka deegaanka Laascaano, laakiin ah nin laga awood badiyey. Waayo dadkan kale soo duulay ah ama ka soo duulaan Buuhoodle ama Xudun ama Taleexa ka yimaadaan, magaalooyinkooda way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad ugu xunnahay in ayagoo argagixisada qarinaya magaalooyinkooda saa ay ku burburayaan, ama magaaladiisa asaga deegaanku ka soo jeedeen sidaa u burburaysa. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadka ee saaka ay guteen waa waajibaadkii loo baahnaa, waana wax laga filayay. Sida aad la socotaan, magaalada Laascaano 98%na ciidamada Somaliland baa jooga. Waxaan meelaha la wareejinaya kuturkutaynta iyo waxaa iska ilaaba. Haddaba horeyna waxaynu u sheegtay Somaliland in argagixisada ilaamaa laga safeeyo degmada Laascaano in aanan dagaalka la joojinaynin, lamana joojinayo. Laakiin mar labaad mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa, hubkan aad arkaysaan ee gacanta lagu dhigay, Boosaasana laga soo dejiyey, Buuhoodle duleedkeedana lagu qabtay, ee ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Somaliland markay warawareyntoodii ay ku guulaysteenna gacanta lagu dhigay, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba xalkee bay ka timid marka hadda lacagta lagu soo iibiyo hubka intaa la igaad arkaysaan? Waa dadka jooga Maraykanka iyo dadka jooga Yurub, lacagihii ay gureen ayaa lagu soo iibiyey. Adduunkana Xuutiyiinta ciddii cilaaqaad la leh waxay u aqoonsan tahay, adduunka o dhan waxay u aqoonsan yihin wax la yidhahda argagixiso. Bal u fiirsada hadalkayga, argagixiso ayay u aqoonsan yihiin. Taa marka halkaasaan kaga tago. War niman yahoobow, dad waxaa tihiin Somaliland desra. War heedha, dadkiina dad xun ma aha oo waynu ognahay, waa dad wanaagsan oo Somaliland desar ah, laakiinse argagixisada, bal u fiirsada hadalkayga, argagixisada ee aad qarsanaysaan oo weliba argagixisada aad ku tilmaamaysaan shacab, war ilma adeerayaal, waynila ogyahay, joojiya. Haddaad jooji weydaan, Somaliland weli awooddeedii lamay soo bixin, laakiin awooddeeda wixii maanta ka dambeeya way la soo baxaysaa. War heedha, nin jooga qurbaha, dadkan barakacay wa-ayo oo dadkii reer Laascaano, nin qurbaha jooga dadkiisa kuma jiraan. Taas marka halkaasaan kaga tago. Halkaana waxaan leeyahay ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Abukar Baale, waa ninka dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya u fadhiya United Nationka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Sidaynu ogsoonnahay, dowlad kastay ka dhalata Soomaaliya Waxay cadow ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Abuukar Baalle waxaa leeyahay, kula yaabi mayno waxaan aad ka sheekaysay ee UN-ka markuu fadhiga lahaad ugu sheekaysay, kula yaabi mayno waxaa tahay cadowgii Somaliland. Laakiinse waxaa ku habbooneed argagixisada ka dagaalamaysa Laascaano in aad bayaankaaga ku soo darto, kumaadan soo daran. Hadda waa ninka Abuukar Baalle, waynu ognahay reerka uu yahay, halkuu ka soo jeedana waynu garanaynaa. Waa nin colaad u qaba Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxaynu ognahay in dowladda jaarka inuu nahay Soomaaliya hagardaamo mooyaane inay wax kale ku wadin Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin Somaliland mar kastana way ka dabaalataa, dabaasha way taqaanaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka meelaha ku xadaaqaya ee odhanaya UN-kii baa ka hadlay, ugu dambeyn hadalka nuxurkiisa waa saxoo Laascaano waa lasoo hadal qaaday. Hase ahaatee hadalka nuxurkiisa ayaa wanaagsan in la sheego. Hadalka nuxurkiisa wuxuu ahaa in la fadhiisto, wadahadal la sameeyo ee la wada hadlo. Nuxurka hadalku taa weyn. Somalilandna hore way u ogoleed wax la yidhahdo wadahadal, ile dadka waa dadkeedii, oo wadahadalkaas weliba oo yahay bilaa shuruud ay Somaliland ay wadato, keliya in laga saaro magaalada Laascaano dadka deegaanka ay ka saaraan dadka argagixisada ee ku soo duulay Somaliland ee Laascaanoodna raba inay hoyga ka dhigtaan. Annaga shuruudda ugu horeysa taa weeyaan. Shuruudda labaadna waxa weeye Somaliland ciidankan meel alle meelay tegi karaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waddankoodii bay joogaan. Bal u fiirsada hadalkayga, waddankoodii ayay joogaan, meel alle meelay tegi karaanna ma jirto. Annaga shuruudaha iyaga taa weeyaan. Laakiinse ayaga dhankooda bilaa sharuud waa inay ku soo fadhiistaan. Horena Somaliland way u ogoleed. Haddaba hadalka UN-ka aan u soo laabto waxa weeye, hadalka UN-ka macnihiisu marka laisku soo wada duuduubo waxa weeye wada hadal ha la sameeyo. Gargaarkii baa soo haray. Wixii gargaar ee loo tarayo dadka Laascaanood ee argagixisada soo dhoweystay ee hooygii siiyey argagixisada, xataa haddii la caawinayo ee adduunweynuhu caawinayaan, waa inay u soo maraan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxay ka tirsan tahay degmada Laascaano Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, Somaliland ayay ka mid tahay, Somaliland baana loo soo marayaa. Cid kale haba yaraatee loo soo mari karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto aanan ahayn madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa ku taala ama xukuumadda Somaliland. That's point. Waxaan kale la sheegaya wax alle wax ka jira ma jiraan. Dad baa meelaha la soo oday waxaan arkayay ee qolooyinkan daaroodnimada gashay ee xanuunsanaya, wadaadna sheeganaya, aad moodo inuu il ka yar cawaran yahay. Wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi iyo familkiisa oo dhan iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa cunuqabateen la saaray. Buh, wax alle wax ka jira ma jiraan, waayo xagga daaroodnimada ayaa cuncunaysa. Cunuqabateenna iska saar maahee, Somaliland waxay la dagaalamaysaa argagixiso sida adduunyadaba argagixisada ula dagaalamayaan. Taas waa hubaal. Marka waxaan leeyahay waxaan aad meelaha wadwadaan ee nacnacnac nucnucnucnucda aad ku haysaan ee aad leeyihin dad baa cunuqabateen la saaray, UN-kii baa ka hadlay, hadalka nuxurkiisa unbaa lasoo qaataa, nuxurkiisa ayaa lasoo qaataa. Waxaynu leenahay faragelinta dowladdan Soomaaliya ee jaarkaynu nahay haddaad jooji weydaan, waxaad ogaanaysaan 1991 in aad dib u noqonaysaan. Xaqiiq 500% ah, 1991 ayaa dib u noqonaysaan haddaad ka day weydaan faragelinta jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Tusaalo, cid alla ciddii Somaliland kusoo xadgudubtaa xumaan mooyaane wax kaloo hele ma jirto. Sababta saa u lehay waxa weeyaan weli Somaliland lagama guulaysan, mana dhici doonto. Hore umaysan dhicin, iminkana dhici mayso, mana dhici doonto. Taas waa habeenkii xalay tegey. Marka waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Magaalada Laascaanana ilaa ma argagixisada laga sifeeyo Somaliland dagaalka inay joojiso waa habeenkii xalay tegey. Annagoo shacabka ah ayaa ku taageersan. Bal u fiirsada, annagoo shacabka ah ayaa ku taageersan. Argagixisana adduunyada sida ula dagaalanto ayay Somaliland ula dagaalamaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka meelahan UN-kii baa ka hadlay, maxaybaa ka hadlay, waxaa la yidhi ciidamada Somaliland 30 kilomitr dib ha ugu baxdo, waa been. Wax alle wax ka jira oo jira ma jiraan. Haddaba ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa safiirka Muqdisho u fadhiya nimankaa Soomaalida oo Hargeysa ka degay ee madaxtooyada waqti xaadirka nila hadlayana jooga, waxyaalihii ay ka wada hadleen sida wararkeenu ku hayno waxa weeye wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, amniga Geeska Afrika siday Somaliland qayb libaax ugu qaada lahayd, iyo weliba sida Somaliland ay argagixisada oo la dagaalami lahayd. Intaasun baa laga wada hadlay, wax kaloo dheereed baana jirin, oo waxaa keliya soo raaca in wada hadaladii dib loo furo Soomaaliya iyo Somaliland. Bal eegada, intaas mooyaane wax kale ee laga hadlay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Weli waynu igu soo celin wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland. Kow, qodobkay ka wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka, ma garanaysaaye, safiir ku-xigeenka Muqdisho fadhiya, waxay ka wada hadleen waxay wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, number one. Number two, in ay Somaliland qayb libaaxle ay ka qaadato Geeska Afrika nabadgelyadeeda iyo ilaalinteeda. Saddex, sida wadahadal loo furi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Afar, in ay Somaliland ay si la yaqaano oo caddeen leh oo baraxan siday iminka kula dagaalamayso argagixisada inay kula dagaalanto. Daaset waa intaasun. Intaas mooyaane wax kale ay ka wada hadleen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan kale waa ku turkuteen. Waxaynu leenahay argagixisada ama beesha caalamkaba ama dadka ku nool Geeska Afrika ama ururka IGAD, waxaynu leenahay ama African Union, laba mid waa inay mid sameeyaan: ama inay taageeraan argagixisada kusoo duushay Somaliland, ama inay taageeraan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaana hubaal ah in adduunka uu la safan yahay Somaliland, waayo adduunka argagixisadu dhan buu la dagaalamaya. Waxa Somaliland ee dagaalka kula jirtana waa argagixiso. Marka khiyaarta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.